الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه، أما بعد. إخواني في الله، waxaan marka soo haynay oo aan ka soo warramaynay wadaadkii reer Nairobiga ahaa ee kooxda wahaabisimka ka mid ahaa ee ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam naqdiyey, qeybtii hadalkiisa ka mid ee aan soo qaadnay ayaanu ku jirnay inaanu ka jawaabno. Marka hadda waxaan maraynaa markii ugu dambeysay aayadda yacni ay soo qaataan, in badan bay aayaddaa soo qaataan, isaguna macnaheeda waa uu ishaaray, ahayd alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina. Marka haddaba waxaan wax muran la yidhaahdaa aanu ku jirin aayadda labadii macne aan soo sheegna mid kastaba ha lagu fasiree, markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday diintu inay dhammaystirnaatay, laakiin macnaha diinta dhammaystirkeeda looga jeedo waataan soo caddaynay ee in badan ayaan ka warramay. Marka hadda markii u dambeysay waxaanu soo qaadnay, laakiin waktigu cidhiiri nagu noqday bacdamaa uu ballaartay, ee aayadda ay soo qaadanahayaan rag saxaabada ka mid ah oo Cumar ibnulkhadaab iyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu ka mid yahay, siday ayagu u fahmeen si aan ahayn inay u fahmeen. Ayagoo aayaddaa waxay u daliilsadaan diintan dhammaystirna haddii la yidhi in ixtifaal iyo wax kaloo la mid ee wax wanaagsan ah markay aayaddaasi ay soo degtay ama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday inaan lala imaan karin oo aayaddaani arrintaa ay diidayso. Marka waataan soo qaadnay xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen oo laga wariyo Cumar ibnu Khadaab, nin oo Yahuudda ka mid ihi inuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, aayatun fii kitaabikum taqra'uunahaa low calaynaa macshara alyahuudi nasalat latakhadnaa dalika alyawma ciida. Inuu ku yidhi mu'miniinta madaxoodow, aayad kitaabkiina ku sugan oo aada akhrinaysaan haddii ay nagu soo degi lahayd annaga kan Yahuudda, maalintaa ay soo degtay ciid baan ka dhigan lahay. Ee markaa Cumar uu ku yidhi: ayu aaya, aayaddaasi waa see? Markaa wuxuu yidhi rajulkii yahuudiga ahaa: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Cumar marka waa tii aan soo qaadnay inuu markaa ugu jawaabay sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay dhigahayaan: qad carafnaa dalika alyawm waalmakaana aladii nazalat fiihi cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam wa huwa qaa'imun bicarafata yowma jumucatin. Inuu yidhi waa naqaanaa maalintaas, meesha nebiga ay ku soo degtayna waa naqaanaa isagoo jooga, waxay soo degtay nebigu isagoo Carafo taagan, maalintuna maalin jimca ay tahay. Marka waa maalin Carafo ah haddana jimco ah. Marka xadiidkaas markaan sheegnay, marka intaas ayaanu muxaadaradii ku ekaynay bacdamaa waqtigu uu dheeraaday. Waxaan sheegnay marka xadiidka riwaayaadkiisa iyo waxyaalihii culimmadu ay yidhaahdeen inaan ka hadli doono. Waa marka riwaayaadka xadiidka waxaa ku ka mid ahaa riwaayaadka Muslim haddii la eega qaarkood waxay ka cabirayeen Cumar jawaabtiisii: faqaala Cumaru inii la aclamu alyawma aladii nazalat fiihi waalmakaana aladii nazalat fiihi, nazalat calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama bicarafaatin fii yowmi jumca. Cumar wuxuu yidhi anigu waxaan ogahay maalinta ay soo degtay, meesha ay ku soo degtana waan ogahay, rasuulkaoo Carafo jooga, maalintuna maalin jimca ay tahay ayay soo degtay. Xaafidku markii uu ka warramaya xadiidkan Fatxulbaariga wuxuu yidhi hadalka xadiidka ku sugan ee ahaa ana rajulan min alyahuudi, hada arajulu huwa Kacbulaxbaar buy. Ninkaa la sheegayaa waxa weeye waa ninkii Kacbulaxbaar la ohan jiray. Kacbulaxbaarkaasi nin wuxuu ahaa yahuudiya oo xilligii Cumar ibnulkhadaab islaamay. Arrintaa marka waxaa caddeeyey buu xaafidku yidhi Musadad, xaafidka la yidhaahdaa musnadkiisa ku caddeeyey.
Dabari baa tafsiirkiisa ku caddeeye, Dabaraani baa awsadkiisa ku caddeeyey. Kulligood waxay ka wariyeen dhanka ninka la yidhaahda Raja ibnu Abi Salama. Sheikhu marka wuxuu sheegay xadiidka sanadkiisa oo raggaasi ay ku wariyeen ilaa laga gaaro Isxaaq ibnu Kharashata can Qabiisata ibni Zuhaybin can Kacbin. Wuxuu kaloo marka yidhi musanifku wuxuu maqaadiga ku wariyey waa Bukhaariye, oo dhanka Thawri wuxuu ka wariyey Qays ibnu Muslim xaggiisana uu ka wariyey ana naasa min alyahuud, dad oo yahuudda ka mid ah. Riwaayo kaloo haddana Bukhaarigu tafsiirka uu ku wariyey ayaa waxay ahayd qaalat ilyahuudu, yahuuddu waxay tiri. Marka riwaayada hore hadda aan soo qaadnay iyo kuwaasoo dhan haddii la eego yahuud bay u nisbeeyeen. Marka riwaayooyinkan kala caddaynaya yahuuddaa la sheegaya ninka su-aasha weydiiya Kacbu Axbaar inuu yahay. Marka wuxuu yidhi xaafidku fa yuxmalu calaa annahum kaanuu xiina su'aali Kacbin can dalika jamaacatan wa takallama Kacbun calaa lisaanihi. Marka waxaa lagu xambaarayaa buy markii riwaayaadka la isku geeyo, markii Kacab arrintan Cumar uu weydiinayay inay koox ahaayeen, asaguna ayaga carabkooda uu ku hadlay. Marka hadda riwaayaadkan xaafidku uu soo qaaday oo macnahan tusinaya yahuudda loo nisbeeyada ah, laakiin yahuuddaa looga jeeda waxa su-aasha tawaliyay ninkaa uu yahay. Marka laakiin riwaayaadkan adigu jamaca ka cabiraya ayaga laftigoodu Muslimna marka way kusoo arooreen oo sheikhu hadda uu sheegay. Waaya marka markuu ka warramahayey hadalkii rajulka yahuudiga kabacdi uu islaamaya Kacbe, marka uu yidhi maalintaa ciid baan ka yeelanayna, markuu fasirahaya wuxuu yidhi latakhadnaa ilakh. Hadalkaa uu yidhi ciid baan ka dhigan lahayn macnaheedu waxa weeye ay lacadamnaahu wa jacalnaahu ciidan lanaa fi kulli sanatin licdami maa xasala fiihi min ikmaali ddiini. Wuxuu yidhi wuxuu uga jeedaa macnahaas fasirkeedu waxa weeye maalintaa waan weynayn lahayn aayaddaana ay soo degtay, maalintaa ciid baan sanad walba ka dhigan lahayn. Maxaa yeele hadda maalintaas waxa gudaheeda ku xasilay oo ku dhacay weynanka ay weyihiin waxaasoo ah diintu inay dhammaystirnaatay. Marka markii ciidda macnaheeda uu fasirahayo wuxuu yidhi xaafidku walciidu ficlun min alcawdi wa inamaa sumiya bihi liannahu yacuudu fi kulli caamin. Wuxuu yidhi ciiddu sideeda waxa weeye waa fal oo laga soo qaatay masderka cawdka la yidhaahdo. Cawd macnaheedu waa laabasho, caada waa laabtay cawdan laabasho. Marka ciidda meeshaasaa laga soo qaatay. Wa inamaa sumiya bihi, marka falkaa waxaa ciid loogu magacaabay ile ciiddu waa wax la samaynayo, waa kulan dadku marka yacni ay isku imaanahayaan maalin ay faraxsan yihiin oo marka ay kulmahayaan, waxaa marka yacni waxyaalo faraxana ay samaynayaan. Waxaa marka ciid loogu magacaabay liannahu yacuudu fi kulli caamin, maxaa yeele waa wax sanad walba soo noqonaya. Marka waa wax tusinaya munaasabooyinku dadku markay ciidda ku magacaabaan waa macno lugawiya weeye, iyadoo markaa aysan shardi ahayn in looga jeedo ciidatan mustalaxa ah ee caadigaa ee la yaqaano, ee waxyaalo kale xataa ciid lagu tilmaami karo, iyadoo waxa loo isticmaalahaya ay tahay munaasabaad soo noqnoqonaya inay yihiin. Macnahana waan ka hadli doonaa maruu lafdiga ciidda la yidhaahdo uu aada ugu soo noqnoqdo isagoo ixtifaalka ka hadlayo. Xaafidku markaa wuxuu soo qaaday su-aal meesha marka soo geli kardha, oo markaa waxa weeye in la yidhaahdo hadalkii ninkaanu uu weydiiyey Cumar ibnu Khadaab iyo jawaabku sidee bay isku mutaabaqeeyeen. Ilaa ninka hadalkiisu wuxuu ahaa maalintaas adinka idinku soo degtay hadday annaga nagu soo degi lahayd. Ila markaa su-aasha uu weydiinahayo markaa kolleyba sida ka muuqata xilligaa yahuudi buu ahaa, kabacdi uu islaamay, ciid baan ka dhigan lahayn uu yidhi. Cumarna uu ugu jawaabay meeshii iyo waktigii ay soo degtay baan aqaanaa. Sida marka yacni su-aasha iyo jawaabtu ay isku waafaqsan tahay, sheikhu markuu ka hadlayo muxuu yidhi? Wuxuu yidhi haddii marka wuxuu la yidhaahduu yidhi fa in qiila kayfa taabaqa aljawaabu assu'aala liannahu qaala latakhadnaahu ciidan wa ajaaba Cumaru radia allahu canhu bimacrifati alwaqti waalmakaani walam yaqul jacalnaahu ciidan. Haddii la yidhaahdo sidee baa jawaabta su-aasha ay u waafaqaysaa? Maxaa yeelay wuxuu yidhi ninkii saa'ilka ahaa maalintaa ciid baan ka dhiganaynaa. Cumarna wuxuu ku jawaabay waktigii iyo meeshii ay ku dhacday inuu yaqaano, ma uusan odhan ciid baan ka dhiganayna. Marka wuxuu yidhi wa cindii ana haadihi riwaayata uktufiya fiiha bilishaara. Aniga marka agteeda wuxuu riwaayadan hadda Bukhaari uu sheegayo waxaa lagu kaafsoomay buu yidhi ishaara. Warkii muxuu ahaa Cumar yidhi in la ishaaro, laakiin riwaayo kala caddaynaysa inuu warkaa caddeeyey ciidnimada. Wuxuu yidhi wa ilaa haddaan sidaa la odhan fa riwaayatu Isxaaq can Qabisata alatii qadamnaaha qad nasat cala almuraadi wa lafduhu nazalat yawma jumucatin Yowma carafatin wa kilaahumaa bixamdillaahi lanaa ciidun, lafdu tabariyi watabaraaniyi wahumaa lanaa ciidaani. Wuxuu yidhi riwaayadii aan soo sheegnay oo Isxaaq Qabiise uu ka wariyey, riwaayadaas marka waa tee? Waa midii uu lahaa waxaa wariyey Dabari iyo Dabaraani iyo Musadad baa wariyey uu yidhi. Ayadaa caddaysay buu yidhi muraadka Cumar, oo riwaayadaa lafdigeedu waxay ahayd buu yidhi, Cumar wuxuu yidhi: nazalat yawma jumucatin wa yawma carafatin. Waxay soo degtay buu yidhi maalin jumco ah oo yawma carafa, haddana maalin carafa ah. Wa kilaahumaa bixamdillaahi lanaa ciid, labadoodu Ilaahay mahadii ciid bay noo yihiin. Marka macnuhu waxa weeye, wuxuu marka Cumar ku waafaqay ninkan hadda yahuudiga ah aayaddaasi maalinta ay soo degtay ciid in loo sameeyo inay mudan tahay, laakiin annaga waxaa naga deeqay buu yidhi maalmo marka horeba yacni ciid ahaayee munaasabaad lahaa bay kusoo aaday buu yidhi. Sidaasaan marka uga kaaftoon. Marka xaafidku wuxuu yidhi Dabari iyo Dabaraani lafdigoodu waxay ahaayeen wahumaa lanaa ciidaani, laakiin hadda Dabari markaan hadda kasoo guurinayna ama nusqooyinkooda nusqooyinkiisa aan aragnay waxay ka cabirahayaan kilaahumaa bixamdillaahi lanaa ciidun. Marka waa laga yaabaa lafdigan sheikhu uu sheegayo inuu uga jeedo Dabaraani iyo Musadad, marka macnuhuna waa isku wada mid. Wuxuu haddana xaafidku uu ku daray marka: wakada cinda Tirmidiyi min xadiidi Ibni Cabbaas ana yahuudiyan sa'alahu can dalika faqaala nazalat fi yawmi ciidayni, yawmi jumucatin wa yawmi carafa. Waxaa kaloo haddana lamid uu yidhi Tirmidi wuxuu Ibnu Cabbaas dhankiisa uu ka wariyey buu yidhi nin yahuudiyi inuu Cabdullaahi Ibnu Cabbaas uu weydiiyey, oo markaas sidaa oo kale sidii Cumar Kacbulaxbaarku u weydiiyey oo kale ayaa nin kaleoo yahuudi ah baa Cabdullaahi Ibnu Cabbaas weydiiyey oo wuxuu yidhi: aayad baa idinku soo degtay, aayadda hadday annaga nagu soo degi lahay war noocaas oo kale ah, annagu waxaan ka dhigan lahayn maalintaa ciid baan ka dhigan lahayn. Muxuu ugu jawaabay marka Ibnu Cabbaas? Wuxuu yidhi: nazalat fii yawmi ciidayn, laba ciidood maalintood bay kusoo degtay buu yidhi, yawmi jumucatin wa yawmi carafa, maalin jumca iyo maalin carafa. Xaafidku markaa muxuu warkaa ku dhamaystiray? Wuxuu yidhi: fadahara ana aljawaaba tadamana anahum ittakhaduu dalika alyawma ciida. Markaa waxaa muuqday buu yidhi jawaabkii Cumar uu bixiyey, jawaabkaasi inuu kulmiyey maalinta aayadda ay soo degtay inay muslimiintu ciid ka dhigteen, oo ciid waxay uga dhigteen hadda maalmo ciid ay ahaayeen, laakiin lacalla haddaysan maalmaha ahayn inay ciid ka dhigan lahaayeen, haddana waaba ka dhigano waxay noo waafaqday maalmo ciiday noo waafaqday, saas yidhahdeen. Waa ko. Imaamu Nawawi markuu xadiidkan ka warramaya Sharxu Muslim kitaabu tafsiir wuxuu yidhi: wa muraadu Cumara radia allahu canhu inaa qad ittakhadnaa dalika alyawma ciidan min wajhayni, fainahu yawmu carafata wa yawmu jumucatin wa kullu waaxidin minhumaa ciidun liahli lislaam. Cumar jawaabkiisu waxa weeye, maalinta aad sheegaysa annagu ciid waa ka dhiganay, laba siyaabood baan uga dhigan. Maxaa yeele maalintaasi waa maalin carafa waana maalin jumcaah, mid walbaana dadka muslimiinta ciid bay u yihiin. Marka waxba dooda kama keenin in ciid laga dhigta inay mudan tahay maalintaas. Waa ko. Riwaayo marka waxaa ku sugnaa Imaamu Axmed uu wariyey, sida Ibnu Kasiirba tafsiirkiisa uu kusoo qaadanayo, wuxuu Cumar yidhi: faqaala Cumaru: wallahi inii la aclamu alyawma aladi nazalat cala rasuuli illahi wasaacata alatii nazalat fiiha cala rasuuli illahi nazalat cashiyata carafata fi yawmi jumcati. Waxaan anigu ogahay buu yidhi maalinta nebiga aayaddaani ay kusoo degtay, waxaanan ogahay buu yidhi saacadda iyo waktiga maalintaa ka mid ah ee aayaddaani ay soo degtay. Waxay nebiga kusoo degtay galab carafa ah oo carafada taagan yahay, maalintuna ay jumco tahay. Marka Tirmidi riwaayadii marka yacni uu wariyey oo tafsiirkiisa uu ku wariyey waxay ahayd Camaar ibnu Camaar uu ka wariyey. Riwaayada haddii marka yacni hadda aan soo qaadno, alfaadna way lahayd oo waa si hadda aan kasoo guurinayno xaafidku markuu soo qaadayay. Marka Tirmidi kitaabu tafsiirkiisa markuu arrintan wariyey, Camaar ibnu Abi Camaar buu ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi Camaar: qaraa Ibnu Cabbaas alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum lislaama diina. Waa riwaayada hadda uu sheegaya xaafidku, lafdiguba ha kala badbedelaaday. Wa cindahu yahuudiyun faqaala low unzilat hadihi calayna latakhadnaa yawmaha ciida. Wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas wuxuu akriyey buu yidhi aayadda ah alyawma akmaltu lakum diinakum.
Maantay baan diintiina idin dhamaystiray, wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Marka waxaa la joogay buu yidhi Ibnu Cabbaas, yahuudi baa la joogay buu yidhi. Kii yahuudiga ahabaa wuxuu yidhi: low unzilat haadihi calayna latakhadnaa yawmaha ciidan. Haddii aayaddaa annaga nala ku soo dejin lahaa, maalintaa ciid baan ka dhigan lahayn buu yidhi. Ibnu Cabbaas markaa muxuu ugu jawaabay? Wuxuu yidhi: fa inahaa nazalat fii yawmi ciidin, fii yawmi jumucatin wa yawmi carafa. Waxay soo degtay buu yidhi maalin aayaddaani maalin ciiday bay soo degtay buu yidhi. Waxay soo degtay buu yidhi maalin jumca ah iyo maalin carafa bay soo degtay. Tirmidi markuu xadiidkaa ka warramayo wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun gariibun min xadiidi Ibni Cabbaas. Kani waa xadiid xasan ah oo gariib ah oo dhanka weliba waxa weeye xadiidka Ibnu Cabbaas haddii la eego, laakiin wuxuu hadda og yahay dhanka Cumar haddii la eegana waaba xadiid saxiixa waa ka oo dhankaas qariibna ma aha, qariibnimadna waxba ka dhigi mayso mar haddii sanadkiisa uu saabit yahay. Xaggana hadda kii Cumarna waxa weeye Bukhaari Muslim baa warinaya. Dabari marka tafsiirkiisa mar Camaar uu ka wariyey xadiidkan, alfaada qaarkood waxaa ku sugnaa: faqaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: fa inaha nazalat fii yawmi ciidayni ithnayni. Laba ciidood maalintooday kusoo degtay, yawmi ciidin wa yawmi jumcatin. Maalin ciida waa maalinta Carafo iyo maalin jumca waa. Waxaan marka haddaan marka soo qaadano lafdigii marka Dabari uu wariyey oo xaafidka laftigiisa uu daliilsaday isagoo dhammaystiran haddaan soo qaadano iyo waxyaalo kaloo haddana Dabari uu wariyey, lafdigaasi marka wuxuu ahaa Dabari marka sanadkiisuu ka wariyey, wuxuuna ka wariyey ninka Qabiisa la yidhaahdo, waa Qabiisa ibnu Abi Du'aybkii uu sheegayay, Qabiisa ibnu midkii hadda waxa weeye xaafidku markii soo qaadanahayay aan soo marnay weeye. Marka ninkaa waxaa la yidhaahdaa Qabiisa ibni Zu'ayb baa la yidhaahdaa. Marka riwaayadaas sanadkiisa uu ku wariyey Qabiise wuxuu ka wariyey qaala Qabiisa inuu yidhi qaala Kacbun, Kacab wuxuu yidhi, Kacbul Axbaar Cumar wuxuu ku yidhi: low ana gayra haadihi alumma, ummaddaana gayrkoodii, waxaan ummadaan ahayn, nazalat calayhim haadihi alaaya, hadday aayaddaasi ay ku soo degi lahayd, la nadaru lyawma aladii unzilat fiihi calayhim, waxay fiirin lahaayeen maalinta aayaddaa lagu soo dejiyey, faistakhaduuhu ciidan yajtamicuuna fiihi, markaa waxay ka dhigan lahaayeen ciid ay ku kulmaan, ay isugu yimaadaan oo ixtifaal ay sameeyaan. Fa qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: ayu aaya yaa Kacab? Aayaddaasi waa tee? Fa qaala wuxuu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum, waa aayaddaa. Fa qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: qad calimtu alyawma aladii unzilat fiih, waan ogahay buu yidhi maalinta aayaddaas lagu soo dejiyey, waalmakaana aladii unzilat, makaanka lagu soo dejiyena waan ogahay buu yidhi, yowma jumucatin wa yowma carafa, maalin jumca iyo maalin carafaa la soo dejiyey buu yidhi, wa kilaahumaa bixamdillaahi lanaa ciid, labadooda mid kasta annaga ciid bay noo yihiin. Marka arrintii ninkii uu soo jeediyey oo ahaa aayaddaani hadday ummad kale kusoo degto maalintaas waxay ka dhigan lahaayeen ciid marka ay weyneeyaan ay ku kulmaan, Cumar kuma qabsano, ma odhan war aayaddan waxay sheegtay diintii inay dhammaystirtee, seebaan annagu marka ciid u samaynaynaa, ma diintaan gadaal ka buuxinaynaa? Cumar ma usan odhan, bal wuxuu ku waafaqay maalintaa in ciid laga dhigtaa inay mudan tahay buu ku waafaqay. Wuxuuna yidhi waktigay soo degtay meeshay kusoo degtaan aqaanaayo, maalmo ciiday kusoo degtay, maalmahaasna annaga Ilaahay mahaddi ciid bay noo yihiin buy. Waay marka waxaa ka muuqanaysa Cumar inuu ninkii yahuudiga ahaa hadalkiisi inuu taqriiriyey oo weliba yacni uu sugay maalintaa ciid in laga dhigta inay mudan tahay, laakiin waxa keliya uu sheegay marka ay tahay ayaga hadda inay ka deeqday inay ciid ugu soo aaday. Waa haddana sanadkiisa wuxuu ka wariyey Dabari. Dabarigu waa sheikhan sheekhulmufasiriinta la yidhahdo, kitaabkaa weyn ba iskale oo sanadku ka mid yaho kutubaha tafsiirkiisa markuu ka warramahayo Imaamu Nawawi wuxuu yidhaahdaa lam yusanaf fi lislaami mithluhu buu yidhahda, isagoo kale islaamka laguma sanifin. Marka ninka haddaa tafsiirkiisa fiiriso ilal aana oo la joogo oo tafaasiir fara badan ay ka dambeeyeen, aad buu cajiib u yahay. Maxaa yeele waxa weeye axaadiistii sanad buu ku warinahaya, fiqigii buu ka warramahaya, qiraa'aadkii buu ka warramahaya, xataa wuxuu ka warramahaya muxuu ahaa xaggii naxwaha iyo icraabaadkii buu meelaha qaarkood ka wadaad. Marka wuxuu ahaa mawsuuci oo muxadith buu ahaa, faqiih buu ahaa, lugawi buu ahaa, haddana mufasirna waa uu ahaa. Sanadkii buuna ka mid ahaa, qarnigii saddexaad buu ahaa.
Marka sanadkiisa wuxuu uga warinayaa nin la yidhaahda Ciise ibnu Jaariya al Ansaariyi. Qaala, ninkaasaa wuxuu yidhi buu yidhi: kunnaa juluusan fi diiwaani, faqaala lanaa nasraaniyu: yaa ahla alislaami, laqad nazalat calaykum aayatun low nazalat calayna latakhadnaa dalika alyawma wa tilka asaacati ciidan ma baqiya itnaani, alyawma akmaltu lakum diinakum. Falam yujibhu axadu mina, falaqiitu Muxameda bna Kacbin alquradiya fasa'altuhu can dalika, faqaala: alaa radadtum calayhi? Faqaala: qaala Cumar ibnu Alkhadaab: unzilat cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam wahuwa waaqifun cala aljabali yowma Carafa, falaa yazaalu dalika alyawmu ciidan lilmuslimiina maa baqiya minhum axadun. Waxa marka yacni ninka la yidhaahda Ciise ibnu Jaariya, Ciise ibnu Jaariya ayuu sanadkiisa wuxuu uga wariyey Dabari inuu yidhi: maalin baan waxaan ahayn buu yidhi kuwii diiwaanka fadhina. Marka diiwaanka haddii la eego, waxyaalaha carabtu ay u isticmaali jireen, dhaqanka haddana baaqi buu ka yahay, waxaa la oran jiray meesha xafiiska ah oo dowladda laftigeeda laga maamulo, wasiirada ay fadhiyaan iyo waa la oran jiray diiwaan. Waxaa kaloo haddana diiwaan la oran jiray oo loo yaqaanay yacni majliska shuurada, meesha yacni tashiga laftigiisa, golaha sida baarlamaanka oo kala xisaaban. Marka inkastoo hadda daftarka laftigiisa la oran jiray, laakiin waa labadaa macno midkood waxaa hadda looga jeeda. Markaa wuxuu yidhi mid masiixiya wuxuu noo yidhi buu yidhi: dadkiinaan islaamkaa ee aayad waxaa la idinku soo dejiyey kale, hadda waa masiixi, waa qiso kale, hadday annaga nagu soo degi lahayd maalintaas iyo saacaddaas aan ciid ka dhigan lahayn, inta laba naga harto, laba intay naga noosho, laba qof intay naga noosho ciid aan ka dhigan lahayn. Aayaddii buu sheego, wuxuu: alyawma akmaltu lakum diinakum. Marka wuxuu yidhi qof annaga nagamidii nooma jawaabin buu yidhi. Marka waxaan la kulmay buu yidhi ninkii la ohan jiray Moxamed ibnu Kacbin alquradiy. Marka Kacabkaas asaga Moxamedka dhalay ma aha yacni Kacbul Axbaarkii, waa Kacab hore weeye. Marka reer Banu Qurayd uu ahaayo, weliba waa ninkii maalintii markii ayaga lasoo qabtay inta baaritaanka lagu sameeyey la arkay yacni inaanu qaangaarinin, markaa lasii daayey buu ahaa. Ninkaasaa dhalay, markaasoo taabiciinta waaweyn buu ka mid ahaa Moxamedkaan. Marka wuxuu yidhi ninkaasaan la kulmay buu, fasa'altuhu can dalika, arrintaasaan weydiiyey buu uu ninkaasu la su'aalay. Fa qaala, markaa wuxuu yidhi buu yidhi: alaa radadtum calayhi, maxaad u radin weydeen buu yidhi. Markaasu wuxuu noo soo qaaday Cumar ayaa wuxuu yidhi buu yidhi nebigaa lagu soo dejiyey asagoo buurta Carafa taagan, maalintaasina ka zuuli mayso inay muslimiinta ciid u tahay inta qofi uu ka baaqi yahay. Waayahay, waaya. Marka Cumar baa sidaa yidhi buu yidhi. Marka hadda maalintaasina ka zuuli maysuu yidhi in yacni falaa yazaalu dalika alyawmu ciidan lilmuslimiina maa baqiya minhum axad, maalintaasina muslimiinta inay ciid u tahay ka zuuli mayso oo ka wareegi mayso inta qofi uu ka nool yahay. Dabari haddana sanadkiisa Daawuud nin la yidhaha wuxuu ka wariyey, qaala Daawuud inuu yidhi: qultu licaamir, ninka Caamir la yidhahda waxaan u yidhi buu yidhi: ina alyahuuda taquulu kayfa lam taxfad ilcarabu hada alyawma aladi akmala allahu laha diinaha fiih. Wuxuu yidhi Caamir baa waxaan ku idhi buu yidhi, yahuuddu waxay odhanayaan carabtu maxay u ilaalin waayeen maalintan Ilaahay diintooda uu dhammaystiray? Fa qaala Caamir, Caamir baa markaa wuxuu yidhi: awamaa xafidathu, oo maalintaa ma waanay carabtu ilaalinin oo qadarin aanay u yeelin? Qultu lahu, waxaan u yidhi: fa ayu yawmin, oo maalintaas waa maalintee? Qaala: yawmu Carafata anzala allahu fii yawmi Carafa, maalintaas waa maalinta Carafa u yidhi, maalinta Carafa Ilaahay aayaddaana kusoo dejiyey. Marka ilaa saxaabada labadii saxaabiyo Cumar ibnu Khadaab iyo muxuu ahaa Ibnu Cabbaas iyo raggan kaloo dhan iyo kulli maxaa ka muuqanaya inay kulligooda wada taqriirinayaan maalintaa in ciid loo sameeya inay mudan tahay, laakiin ay ka deeqday inay kusoo aada maalin ciida. Marka hadda mawduuca ku saabsan maalintaas intaanan waxyaalaha kale hadda aanan u gudbino, hadda aan ka hadli doono, bal hadda mawduucan horta sidii xaafidku uu ka yidhi maalintaa ama Imaamu Nawawi waan soo marnay. Waxaan hadda meeshaan kusoo qaadanaynaa hadal arrintan ku saabsan uu yidhi nin wahaabiyada ka mid ahaa culimmadoodii madaxda ahaa iyo mashaayikhdoodii. Wadaadkaa marka waxaa la yidhaahdaa Muxamedul Amiin Ashinqiitiyu baa la yidhahda. Muxamedul Amiin Ashanqiitiyu ayaa la yidhaahdaa ninkaasi. Marka hadalkaas wuxuu ku yidhi kitaab uu leeyahay oo tafsiira oo la yidhaahda Adwaa'u lbayaan fii iidaaxi lqur'aani bilqur'aan baa la yidhahda. Warkaa hadda aan ka sheegayana wuxuu kusoo qaaday Suuratu Linsaan, wuxuuna kusoo qaadanahayaa aayadda ah innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakira wa imaa kafuura. Ninkaasi marka wuxuu ka mid yahay wadaadada waaweyn ee dhulkaa Sacuudiga, inkastoo asalkiisa uu u dhasha Muritaani uu ahaa, laakiin nin caalim uu ahaa, dadka wadamadaa tegay buu ahaa oo afkaarta Ibnu Taymiye iyo Moxamed ibnu Cabdilwahaab ku ta'asuray buu ka mid ahaa, walow nin istiqlaaliyada uu yahay xagga aragtida haddii la eego. Wadaadkaasi marka ragga aaday u qadariyaan jaamacaddan Aljaamicatu Alislaamiya la yidhaha oo Madiina ku taalla, markii ugu horreeyey oo la dhisay raggii wuxuu ahaa ugu horreeyey oo duruusta ka akrinaya. Ragga uu kutubaha u akriyay wax ka dhegaystay waxaa ka mid ah wahaabiyada kuwii ugu caamsanaayo ugu weynaa, sida Ibnulbaaz, Usaymiin, ninka muxuu ahaa la yidhaahdo Bakar Abu Zayd ay yidhaahdaan, iyo Cadiya Saalim iyo Xamaadul Anshaari iyo niman badan oo raggooda madaxdaaya waaweyn ka mid ah ayaa raggii wax ka akhristay ka mid ahaa. Ninkaasi xataa jaamacadda madaxdeeda dadka maamulahaya xibin buu ka noqday, wuxuuna xataa xibin ka noqday hay-ada lagu magacaabo Hay-atu Kibaari alculamaa oo waddanka Sacuudigu madax ka noqday. Hadda laftigeeda Maka ayuu ku geeriyooda oo ku aasan yahay. Labada xaram ayuu kutubaha ka akrin jiray. Labada xaram markii uu geeriyoodo waa looga tukaday. Marka waa wadaadkaase ayaga wadaadadooda ka mid ahaa. Markuu ka warramahayay marka meeshaa, marka wuxuu kusoo qaadaa arrin aada muhim u ah oo wixii ixtifaalka aan u daliilsan jirnay ama Ahlu Sunna Waljamaaca ay u daliilsan jireen, oo war dheer oo wuxuu ka hadlaya oo kusoo qaadanaya munaasabaadka diiniga ah. Marka waxyaalaha munaasabaadka diiniga ah qaar nebigu inuu munaasabaad ugu sameeyey ay jidhuu tilmaamahaya, kuwa diinihii hore loogu sameeyey, kuwa aan loo samaynin, kuwa xataa aan loo samaynin oo mawliidku uu ka mid yahay in loo sameeyo inuu mudan yahay oo wax dhibaato aanay ku sugnayn buu tilmaamaya ninkaas. Marka markuu mawduucaa soo qaado ayuu wuxuu leeyahay si dheer inta uga hadlo, waxaa baxsigan wuxuu yidhi waxaa xiriir la leh buu yidhi waxaa Ibnu Kathiir tafsiirkiisa uu kusoo guuriyey, oo markaa wuxuu soo qaadanhayaa xadiidkii hadda yacni aayaddan ku saabsanaa ee annaguba aan kasoo guurinayay Imaamu Axmed oo Ibnu Kathiir uu dhigahayay, iyo axaadiid kale oo noocaasa oo kuwii Bukhaari uu wariyo meesha uu kusoo qaado soo qaadanayo. Marka markuu soo qaado ayuu wuxuu sheegahayaa sababta yani waxa weeye maxalu iiraadka axaadiidta loo soo arooriyey, isaguna uu soo qaadanaya waxay wuxuu yidhi: wa maxalu liiraadi ana Cumara samica alyahuudiya yushiitu biyowmi nuzuuliha, faqad aqara alyahuudiya calaa dalika walam yunkir calayhi. Wuxuu yidhi maxalu iiraadku waxa weeye sababta yacni aan usoo aroorinayna hadalka kan, Cumar yahuudigii buu maqlay buu yidhi asagoo kor yeelahaya maalinta aayaddan ay soo degtay. Maalintaasuu marka sara u qaadahayaayo weyneynhaya ninkan yahuudigaa. Marka weynaynta noocaasa yoomu nuzuulkeedii yahuudigii Cumar waa ku sugay buu yidhi, kumana uusan inkirin buu yidhi, oo ma uusan odhan buu yidhi see annagu u tacdiiminaynaa maalintaan, haadiinteena waa nooma ogole. Waa sida hadda khaladka aayadda ay u fahmayaan oo kale. Walaakin akhbarahu bilwaaqici, wuxuu u sheegay buu yidhi Cumar sida waaqicaaya dhacday. Wa huwa sida dhacdana waxa weeye ana yawma nuzuuliha ciidun binafsihi biduuni an natakhidahu naxnu. Wuxuu yidhi maalinta aayaddaasi ay soo degtay inay iskeed ciid u tahay, annagoo aanan ciid ka dhigin. Wa kadalika Ibnu Cabbaas, sidaasoo kale wuxuu yihi Cabdullahi Ibnu Cabbaas aqara alyahuudiya calaa ikhbaarihi wa tadallucihi wa ikhtiraacihi. Yahuudiga wuxuu ku sugay buu yidhi aqara alyahuudiya wixii uu sheegay iyo daalacashadiisii iyo dalabka yahuudigu uu sameeyey oo ah maalintaas in ciid laga dhigto. Falam yunkir calayhi kamaa lam yunkir Cumar. Wuxuu yidhi Cabdullaahi Ibnu Cabbaas kuma uusan inkirin buu yidhi ninkii yahuudiga ahaa, sidaan Cumarba uusan ugu inkirin. Mima yushciru annahu law lam yakun nuzuuluhaa yowma ciidin lakaana min almuxtamali an tuttakhada ciidan. Oo wuxuu yidhi inkirid la-aantoodaasi waxay ogeysiinaysaa buu yidhi Haddii maalinta aayaddaasi ay soo degtay aanay maalin ciida aanay ahayn, sida yacni maqbuulkaa ee murajaxa ah oo la aqbali karo, muxtamal haddii sidaa la haddaa artana muxtamil oo akrin karta, sida suurtagalka ahi inay tahay in maalinta ciid laga dhigto. Walaakinahu saadafa ciidan aw ciidayn, laakiin nuzuulkii wuxuu waafaqay ciid ama laba ciidood. Fa huwa takriimun lilyawmi bimunaasabati ma nazala fiihi min ikmaali ddiini wa itmaami nicma. Marka itikaadka maalintaa ciid laga dhigto oo in ciid laga dhigta ay suurtagal tahay haddaysan muxuu ahaa maalmaha aanay ku soo aadeen, macnaheedu waxa weeye in maalintaa la karaameeyo oo la darajeeyo, oo waxa lagu darajeynhayaa ay tahay munaasabadda ay leedahay maalintaa waxa kusoo degoo ah in diintii la dhamaystiray, nicmadiina la dhamaystiray, diintii in la kaamil yeele, la buuxiyo nicmadiina. Marka hadda waxaa jidha xadiidkaas adugu markaan maqla markii igu horreysay, wakti horey ahaydoo intii waxbarashada aan ku jiro aada u horreysay, macnahan hadda culummadan ay u daliilsanaya ama culummadan warkooda aanan arag ayaan u daliilsan jiray. Hadda marka ninkan waxaa ka muuqanaya fiiri, waa wahaabiyada shiikoodi, macnihii buu taageersan yahay. Hadday marka mawduucaas ninkaasi markuu ixtifaalka iyo munaasabaadka uu ka hadlahayo xataa hadday dib u raacaan aada weyn buu u anfici lahaa, warkiisuna wuxuu taageersan yahay wixii culummadu ay qabeen. Marka inkastoo nimankaa uu ku ta'asuray, haddana marka horena haddee dadkan muritaaniyaanka waa iskaba taqaanaayo, marka horeba fikraddu waddankaa kama jirta, asagoo caalimu dhulkaa ka yimid, iyaga xaggooda waxba kama baran, laakiin dadka afkaartooda kabacdi ku ta'asuray buu ahaa. Haddana xagga aragtidiisa haddii la eegana mustaqim buu ahaa. Hadda kahor waxaa jirta isagoo Sacuudiga jooga masaladan marka khatarta ah oo Axmed Ibnu Taymiya uu qabo iyo Ibnulqayim, waxay qabaan naarta irdaha in la isugu dhufanayo, xataa gaaladu ay kasoo baxahayaan oo ay dabad jannada gelahayaan, saasayba qabaan. Inta aayaad warkaasi uu beeninaya xasri male. Arrintaa markuu ka hadlahayey buu asagoo Sacuudi joogo Moxamed ibnu Cabdilwahaab xataa faraciisa kuwa ka mid yahay ag joogaan ayuu wuxuu yidhi: aniga nebigaygu waa nebiga Maka ku dhashay buu yidhi, Madiinana ku dhintay, oo la yidhaahdo Moxamed ibnu Cabdillaahi, laakiin aniga nebigaygu Moxamed ibnu Cabdilwahaab ma aha. Intuu sheegay magaaladu ku dhashay iyo magaaladu ku dhintay, markaas ayaga yaabeen, waa dadkiisii. Wuxuu ka mudmahaya macnaha ilaa uu adilo kusoo oogo oo marka uu tusiyo fikrigaas Ibnu Taymiye iyo raggiisu ay la yimaadeen fikri khalada inuu yahay, ilaa ayaga ay ku raacaan oo marka ay uhogaansamaan. Intaasoo aayadood baa ka hadlaysa Qur-aanka, waana wax waadic ah. Marka waa yahay, marka haddaba dhammaystirka diinku ma aha sida dadkaani aayadda ay u fahmeen, sidaa ayagu ay u fahmeen waa si qalad ah, waa daliil aan booskiisa lagula imaanin, waa fiiragaabi weeye.